Garyaqaanada Levenes ayaa diyaar kula ah haddii aad doonaysid caawimaad ku saabsan arrimaha immigrationka oo dhan. Ha ahaato carruurtaada, xaaskaada ama waalidkaa oo aad keento waddankan, fiiso, shaqo ama ardaynimo, isdiibitaanka ama rafcaan aad ka qaadato diidmo lagu siiyey, iyo weliba dalbashada dhalashada waddankan. Levenes ayaa diyaar kula ah inay mar walba ku garab taagnaadaan kuna siiyaan caawimaad aad ka heli doontid garyaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir garyaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishka caalamiga Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada tan London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale habeen waliba oo Isniin ah markay soo gaarto 9-ka fiidnimo ee waqtiga magaalada tan London inaynu hawada inii soo marsiino barnaamijka garyaqaanada Levenes, oo aynu caawa aynu hawadana ku kala maqnayn inta loo guda jiro bishii barakeysnayd ee Ramadaanka. Caawana mawduuc uu ku saabsan yahay guud ahaan shaqooyinka ay qabtaan garyaqaanada Levenes, hadday ahaan leed xagga caafimaadka iyo dacwooyinka la xiriira, iyo guud ahaan xagga socdaalka iyo su-aalo kala gedisan oo ku saabsan adeega guud ee garyaqaanada Levenes. Waxaase sidaas iyo in lamida iyo xaggii dareen celiska intaanan ku hormarin, aan jeclahay Sahro oo isugu kaay dambeysay tan iyo inta loo guda jiro bishii barakeysnayd Ramadaanka ka hor inaynu marka koowaad ku bilowno ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Maxamed Saciid. Waxaan jeclahay inaan dhaho ciid wanaagsan dhammaan dadkana daawada.
Si wanaagsan.
Waayahay.
Waayahay, su-aalahaas iyo kuwo badan ba caawaynu jecelnahay barnaamijkeena garyaqaanada Levenes inaanu kusoo qaadano, iyadoo daawadayaasha caalamka meel walbay joogaan ay xagga su-aalaha iyo qadadka teleefanada ay nagala qayb qaadan karaan sida aalaaba barnaamijka dhacda, iyadoo su-aaluhuna guud ahaan ay ku saabsanaan doonaan ama mawduuceena caawa uu yahay adeegyada guud ee ay sameeyaan garyaqaanada Levenes, khaas ahaan markay timaado adeegyada xagga caafimaadka iyo weliba tusaale ahaan xagga dembiyada oo ah dacwooyinka la xiriira iyo qeybta xagga socdaalka. Aynu jecelnahay su-aalo fara badan oo ku saabsan oo daawadayaashuna ayna soo weydiiyaan, aalaan ayna weydiiyaan, inaanu caawa fursad ugu siino qadadka taleefanada inay nagala qayb qaataan. Waxaanu jecelnahay maadaama ciid wanaagsan aynu ku bilownay anigii Sahre oo kala maqnayn intii loo guda jiro bishii barakeysnayd Ramadaanka, inaynu bal markaana u gudubno guud ahaan xaggii dareen celiska iyo inta loo guda jiro bishii barakeysnayd dadkii la soo xiriiray. Qaybta ugu horeysa, Sahra, xagga dareen celiska.
Marka hore waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dadweynahana daawada programkan. Marka xigta, aniga iyo bahda Levenes ba, garyaqaanada ku hadla af Soomaaliga, waxaan jecelnahay inaan dhahno dadkana daawada ciid wanaagsan. Waxaan filaynaa inaan ciid wanaagsan ku ciideen, maadaama aan dhowrkii isbuuc lasoo dhaafa aan ku maqnaan Ramadaankii iyo ciiddii. Waxaan jecelnahay inaan idin xasuusino adeegyada kala duwan oo aan qabano. Insha Allah qof kasta oo rabo inuu nala soo xiriiro way nala soo xiriiri karaan maalmaha shaqada oo ah Isniinta ilaa iyo Jimcaha. Dabcan waadna soo wici kartaan maalmaha Sabtida iyo Axadda oo kaleeto, laakiin maadaama aysan ahayn maalmo shaqo oo xafiiskiisa furneen, waxaan jeclahay inaan dhahno magaciina nooga taga iyo fariin kooban iyo meeshaan idinkala soo xiriiri karno haddii waa la idmo.
Waayahay, marba haddii ciiddii iyo Ramadaankii intii baan isweydiinay, waxaynu iminka u gudagalaynaa su-aalaha iyo dareen celiskiina aynu weydiinay Sahra, guud ahaan su-aalaha la xiriira sida mawduucan hore aan kugu sheegnay oon jecelnahay daawadayaasha caalamka meel walbay joogaan inay naga codsi tahay. Fadlan haddii aad soo wacdid taleefon lambarka stuudiyaha oo aad doonaysid inaad taleefonka nagala qayb qaadatid, waxay naga xasuusinaya inaad ka dheeraatid TV-ga iyo internetka naga daawanaysid si codkaaga oo fasiixa aynu maqalno. Waa daawadayaasha caalamka meel walbay joogaan ee jecel inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Qaybta ugu horreysa waxaanu jecelnahay inay Sahra noo sharaxdo adeegyada guud een caawanu ka hadalnay, qaas ahaan haddii ahaan leed xagga caafimaadka iyo xagga dembiyada iyo weliba xagga socdaalka, oo aynu barnaamijka qeybihiisa dhexe inta dambe baynu ku sharaxi doono. Inaynu marka koowaad aynu wax ka weydiino adeegyada kale ay qabtaan, inay noo dulmarto Sahra.
Waa mahadsantahay, Maxamed Saciid. Run ahaantii garyaqaanada Levenes ayaa shirkad weyn oo badanaa ku caan ah adeegyada ay u qabtaan oo ku saabsan waxaa la yihahda personal injury ama dadka shaqsiga shaqsiga dacweynaya ama shaqsiga caymiska dacweynaya oo kale. Maaragtay adeegyada ay qabtaan badanaa waxay u badan yihiin adeegyadaas oo kale, tusaale ahaan dadka ama gawaarida wada ama rakaabka ah ama ayagoo jidkii maraya uu gaari ku dhaco oo kale. Waxaa kaloo aan qabanaa dacwooyinka oo marka uu shaqsi shaqsi kale dhibaato u geysto ama waxa la yihahda assault oo kaleeto ama dilkaba, oo badanaa maaragta ku dhacda caruurta Soomaalida tusaale ahaan oo maaragtay gang ku jira ama gang uu soo attack gareeyo. Waxaan kaloo aan jeclahay maaragtay in ay macquul inaan dadka u sheegno macquul tahay waxyaaba badan oo Soomaalida aysan ka hadlin, tan taas oo ah tusaale ahaan dacwooyinka ku saabsan faraxumeynta oo kaleeto ama.
Qof weyn la faraxumeeyo ama caruur yar la faraxumeeyo, ha faraxumeeyan qof u yaqaano ama qof uusan aqoonin. Dadkaas oo kale waxaa jirta inay xaq u leeyihiin inay dowladda weydiistaan magdhow, maadaama ay yihiin dad wax la yiraahdo ah victims of crime ama qof dhibaato ay kasoo gaartay qof kale oo sharciga jabiyey aawadiis. Waxa kale oo marka aan jeclahay, haddii aad dadkana daawanaya ay ku jiraan dad dhibaatooyinkaas oo kale ay la soo darsaan, insha Allah inay nala soo xiriiraan.
Waayahay, sida daawadayaashaan u sheegnay, qaybuhu way kala badan yihiin ama way kala duwan yihiin: qaybtii caafimaadka, qaybtii dembiyada, qaybtii dhaawacyada iyo weliba qaybtii xagga socdaalka. Haddaan ku hormaro qaybta dembiyada, daawadayaal fara badan oo markay timaado xagga dembiyadana laga yaabo ilmahooda inay xabsiyo ku jiraan, ayaga laftirkooda in dembiyo falal ay geysteen ama loo geystay, in dadkii isqaba qaarkood ay raggii ama haweenkii isku dhacay dembiye ka yimid, ama hooyadii oo la xiray ama aabihii oo la xiray. Dembiyada aad qabatiin, adeegyada la xiriira, maxaa ka mid a marka laga soo tago inta sharciyan aan ognahay guud ee badanaa dhaca?
Run ahaantii dembiyada way kala yihiin. Dembiyada qaarkood waxay tahay waa crimeka oo kaleeto oo sharciga qaabilsan, waa sharciga dambi baarista oo kaleeto. Dembiyadaas waxay run ahaantii ay ku saabsan yihiin yani qofka dembiga lagu soo oogay, oo qofka annagaan u shaqeyno waa qofka asaga laleeyahay dembiile baa tahay oo dacwad ay kusoo oogeen ama waaxda amniga wadankan ama boliiskaba loo yaqaano. Marka haddii adigii aad tahay qof ama dagaal galay ama maaragtay sharciga si kale u jabiyey oo lagu yiraahdo xafiiska dambi baarista imaaw, dacwo baa lagu soo oogayaa, maxkamad baa lagu gudbinayaa, dan insha Allah wax mar walba wacan inaad la soo xiriirto. Yani aniga ma sameeyo qeybta dembiyada, laakiin waynu qabnaa qeyb ka tirsan. Marka nala soo xiriir insha Allah, andan waxaan sameynaynaa ballan baynu ku dhiganaa si aad ula hadashid dadka qaabilsan. Waxaa jira mararka qaarkood qofka marka dambiga lagu soo oogo, ama kasoo qaad dhalinyarada oo kaleeto, in dambiyo lagu soo oogo laleeyahay gang baad ku jirtaan ama qof baad midi ku dhifateen ama saan baad samaysteen, oo habeen madow reerkii oo jiifa gurigii booliisku kusoo jebiyo oo wiilkoodii ama gabadhoodii sidaas lagula baxo oo lagu xiro. Haddii ay taas dhacdo, waalidiinta Soomaalida badanaa waxaa ku dhaca wax la yihahdaa panic ama walwal badan, because ma yaqaanaan meeshii caruurtoodii la geeyay. Haddii uu maaragta qofkaas ay ka wadeen guriga uu yahay qof da-diisa 16 sano ay ka yar tahay, then looma ogola boliiska wadankan ama waxda amniga inay maaragtay qofkaas dhalinta yar ay la hadlaan iyadoo uusan lawyer la joogin ama waalid uusan la joogin. Haddii laakiin qofkaas uu ka weyn yahay 18 sano, qofkaas wuxuu xaq u leeyahay asaga inuu maaragta ama uu wacdo gariiqaanka uu rabo ama waaxda booliiska ay ku dhahaan waxaan ku siinaynaa haddii aad u baahan taha ama aad rabto gariiqaan kuu dooda. Marka waalidkii marka qofka 18 sano ka weyn waxba uma qaban karaan oo waa inay sugaan ilaa qofka isaga uu kasoo wactamo.
Marka la fiiriyo garyaqaanada Levenes, waxaa la shaqeynaysa muddo 5 sano ilaa 6 sano ah. Garyaqaanimadii Soomaalidii fara badan baa la shaqaysay. Su-aale waxaa jira la xiriira markay timaado xagga dembiyada oo ah, tusaale ahaan, sanadihii hadda ugu dambeeyay, shantan sano, lixdaas sano la shaqeynaysa garyaqaanada, dembiyada Soomaalidu khaasatan ay geystaan ama loo geysto ma soo badanayeen sanado sanadka ka dambeysa mise waa yaraanayeen? Markii la fiiriyo sanadba sanad ka dambeeya tirada dembiyada ee Soomaalida ama ha loo geysto ama iyaga guud ahaan ha isku geystaane, ma sii badanayaan, ma kordhayaan oo kor bay u socdaan mise hoos bay u naaqusayaan? Qaab sidee ah?
Wallaahi Maxamed Saciid, waa su-aal fiican waxaad weydiisay. Run ahaantii gariiqaanada Levenes aniga 7 sano baan ka shaqeeyaa.
Maasha Allah.
Marka su-aashaad weydiisay, runtii way soo badanayaan. Sababtay usoo badanayaan waxay tahay caruurtii halkan lagu dhalay ama la keeno ayagoo yaryar baa soo weynaatay, kuwaasoo dhaqankoodii ama fahmidoodii ama culturekii dhaqankii Soomaalida uu ka duwan yahay, ama sida ay wax u fahmaan uu ka duwan tahay sidan aniga iyo adiga wax u fahmno.
Waan gartay.
Okay. Marka waxaa jira mararka qaarkood waalidiintii iyo caruurtoodii isfaham la-aan yar inay u dhexayso, ama maaragtay caruurtii gurigiisa aabbo uusan joogin, hooyo kaliya ay joogteen, hooyadii ama ay xornimo badan siiso caruurtii ayagoo yaryar oo aysan maaragtay control aysan ku haynin, aysan ogeyn meeshay jiraan, aysan ogeyn dadka ay caruurteeda la saaxiibta tahay. Dadka qaarkoodna waxay tahay ma aha wax uu maaragtay laleeyahay waalidka baa qaladka iskale, dabcan ma ahan, oo maaragtay wixii awoodaan way qabtaan, laakiin dembiyada aad iyo aad bay usoo badanayaan. Waxaa soo badanaya dembiyada caruurta Soomaalida oo dhibaato u geysanaysa. Caruur markaan ku leeyahay kama wado dad aada u yar, waxaan ka wadaa dadka dhalinyarada ah.
Dhalinyarada.
Waxaa soo badanaya dembiyada dhalinyarada Soomaalida ay u geysanaysa dhalinyaro kale oo Soomaali ah. Waagii horeeto waxay ahaan jirta dhalinyarada Soomaaliya ama la dagaasho ama dhibaato u geystaan qolooyinka wadankan u dhashay oo kale, Qolooyinka ajaanibta oo kale ah, yacni qolooyin wadamo kala duwan ka yimid bay la dagaali jireen.
ama ajaanibta.
Laakiin hadda 90% kaysaska aan arko waa qof Soomaaliya oo qof kale oo Soomaaliya dhibaato u geystay. Badanaana waa dadka dhalinyarada ah oo da-dooda ay ka yartahay 21 sano.
Marka Taa macnaheedu waxa weye waxaa yaraanaya dhalinyarada Soomaalida dembiyada ay u geystaan ama ay ka galaan Dadka ajaaniibtaa yaraanaya, waxaa kordhayaa leedahay dambiya iyagu gudahooda isku geystaan.
Well, dabcan markii loo fiiriyo xagga dambi baarista, yani ma aha wax farqi weyn oo u dhexeeya. Dembi haddii aad gashay, dembi unbaad gashay.
Si wanaagsan.
Laakiin waa u nasiib xumo Soomaalida halkan, bulshada Soomaalida halkan ku nool, in ama ayagii dhib loo geysto ama ay dhib geystaan, dhib kastaba uu keeno qof kale oo Soomaaliya. Waa nasiib xumo taas, yacni waalidkii dhib bay ku tahay inay aqbalaan. Mana ahan wax sidii maaragtay dhaqankeenu uu ahaa maslaxo lagu dhammayn karo ama maaragtay reerkii reerka kale intuu tago uu raaligelin karo, oo waxay noqonaysaa wax wajixumo ku dhammaato oo maxkamad in la isla yimaado ah bay noqonaysaa oo gacantooda ka baxday, yacni tala farahu waa ka baxaysaa markaas.
Si wanaagsan. Guud ahaan marka laga soo tago dhalinyarada oo tiri waa ayaga dadka ugu badan ee dambiyada gala, marka la fiiriyo dadka waaweyn ee Soomaalida, dambiyada ay galaan maxaa ugu badan ama ka dhaca markay timaado xagga sharciga ha ahaato ama waxyaabaha kale la xiriira, noocee u badan?
Run ahaanta dembiyada aan arko horta, sidaan kuu sheegaba, aniga qaybta oo dembiyada ama crimeka kamaan shaqeeyo.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaan una arkaa maarata dadkan meesha kula kulmo ama dadka soo waca iyagoo raadinaya adeeg in loo fidiyo.
Ee Soomaalida.
Dembiyada dadka soo gaara qaarkood waa dembiyo ku saabsan ayaga oo wata baabuurta, ayagoon license lahayn ama insurance lahayn, ama maarata shil sidaa ku gala oo booliisku uu dhaho maaragta license ma lihid, maaragta xaq ma lihid inaad gaari wadatid sharci ahaan, oo license ma lihid ama insurance caymis maad lihid, ama maaragta la yiraahdo dembi hadda ka hor lagu qabtay oo la yiri sanad ma wadi kartid gaari ay wadaan oo kaleeto. Sidaa darteed booliiska uu go'aansaday inuu dembi ku soo ogo. Dadkaas aad bay u badan yihiin. Waxa kale oo badan dadka lagu soo qabtay, yani waayahan dambe waad maqashay baan filaya, waxaa soo batay dadka ceyrta qaata oo kale, baaritaan badan lagu sameeyo oo kaleeto. Waxaa badata dadka la leeyahay maaragtay adiga oo xaasa baad tiri xaas maan ihi, sidaa darteed lacag badan baad ku qaadatay, adigoo le waxaan ahay single mother oo kaleeto ama hooyo keligeed ah.
Ama separate.
Tusaale ahaan waxaa kale oo badatay ragga shaqaysta oo inta la dabagalo maaragtay laga soo duubo camera oo kaleeto ayagoo shaqaynaya, ama dhaha waan xanuunsanahay oo ma shaqayn karo xanuunkii darteed, kadibna la arko ayagoo maaragta ama caruurtooda meel walba geynaya ama minicab driver noqonaya.
Shaqaysanaya.
Dadkaas oo lagu soo qabta dambiye waxa fraudka la yiraahdo ama la yiraahdo maaragta khayaanada oo kaleeto lagu soo qabto, dadkaasna way badan yihiin. Aniga intaan arkay dadkaas baa u badan. Waxa kale oo badan, sidaan kuu sheegay, dadka dhalinyarada oo dhalinyarada kala dagaala ama midida ku dhufta oo kaleeto, ama maaragtay hadda waxaa kaloo soo batay daroogada ama dadka caruurta dhalinyaro way u badan tahay, dad waaweyn maan arag aniga lagu soo qabta, ama iyagoo la socda qof daroogo gadaya ama meel daroogo lagu gadaya oo meel qaldan taagan waqti qaldan la soo qabto oo kale, ayagoon waxba aan haleyn baa badan. Marka dambiyadu way kala yihiin wallaahi, waqtiba waqti ka dambeeya yacni wadankii siduu yahay un baan noqonaynaa oo maaragtay farqiga noo dhexeeya annaga iyo dadka wadankan aan ugu imaano wuu sii yaraanayaa. So dhibaatada ayaga haysata un baana haysanaysa annagana.
Waayahay daawadayaal, haddii aad iminka nagu soo biirteen, barnaamijku waa Garyaqaanada Levenes oo si toos uga daawanaysiin telefishka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Guud ahaan sida horudhici qaybta hore barnaamijkeenu ku sheegnay, caawa waxaynu guud ahaan fiirinaynaa qeybaha kala duwan ee adeegyada, iyadoo qaas ahaan dhinaca dambiyadaan ognahay inaysan Sahra ka shaqeynin, laakiin aynu rabnay guud ahaan fikir ku saabsan dhinacyadaas. Dhinacyada kale caawa barnaamijka adeegyada ay qabtaan aan jecelnahay inaan wax kaga ogaano waa xagga dacwooyinka la xiriira caafimaadka, su'aalo fara badan aynu jecelnahay inaynu Sahra ka weydiino, iyo weliba xagga shilalka ama dhaawacyada, iyo qeybta ugu muhiimsan oo ah socdaalka ama immigrationka, oo in fara badan oo Soomaaliya oo barnaamijka ku xiran waa garyaqaanada barnaamijkeena ay iyagu alaaba na soo weydiiyaan. Haddii aad rabtid barnaamijkan inaad nagala qayb qaadatid, qadadka taleefanada waxay naga xasuusina fadlan inaad ka fogaatid TV-ga ama internetka naga daawanaysid si codkaagu fasiixa aynu u maqalno haddii ay beedmo. Waxaan jeclahay bal markaana inaynu u gudagalno qaybta dhaawacyada. Waad sheegtay in midiyada ama weerarada dhalinyarada Soomaalida gudahooda isku geystaan inay soo badanayaan. Markii aad fiirisid dembiyadaas, khaasatan dhaawacyada, dhalinyarada Soomaalida aad tiri ayagiiba hadda nasiib xumaa inay ayagu isdagaalayaan oo dembiyadu soo bateen, ma waxay ku xiriiran tahay oo keliya midi iyo dagaalada sida postcodeka iyo xaafadaas uu qofkaas degan yahay, xaafadaas degan yahay, mise dembiye kale oo waxaa jira oo arrimahaas ka waaweyn oo dhaawacyada iyo shilalkaas keena?
Run ahaantii ma ahan midi ay isku qaataan oo kaliya. Waxaa kale oo jirta maaragtay xabado la isku furo, especially maaragtay dacwooyinka hadda uu booliisku uu sameeyo oo maaragtay operationada sida aad maqashay, wuxuu leeyahay programmo oo dambiyada ay galaan dadka madowga ah oo ay ka galaan dadka madowga ah, waad maqashay baan filayaa. Ma aha wax midi ku kooban oo dadka qaarkood xabad baa lagu dilaa maaragta. Marka way kala duwan yihiin sidaan kuusii sheegay. Haddii marka qofka haddii uu dembi adiga lagugu soo ogo, lagu yiraahdo Dembi baad geysatay, maxkamad baad maraysaa ama xabsi baa lagu taxaabay oo maaragta waxa lagu leeyahay maxkamad baad sugaysaa. Markaad haddii aad nala soo xiriirto, insha Allah waxaan kuu gudbinaynaa qeybtana qaabilsan crimeka. Laakiin haddii aad tahay qof victim ah ama dhibano ah oo uu dhibaato u geysatay qof kale, marka waxaa lagu sameyn karaa sidan hadda ka hor aan daawadayaasha ugu sheega applicationkan la yirahdo CICA, oo ah qolada la yirahdo Criminal Injury Compensation Authority, oo ah dowladda ay leedahay magdhowsiisa dadka dhibanayaasha ah. Marka dacwada lagu sameynayo ma aha crime, laakiin waa magdhow lagu weydiinayo because of crimeka lagugu sameeyey ama dhibaatadii lagu geystay. Waxaa kale oo aan jeclaha daawadayaasha inaan u sheego intaynu aanan aadin dhanka caafimaadka inay jiraan maaragta adeegyo aan ka qabano dadka shaqada ay shaqaalaha ah. Adeegyadaas aan ka qabno waxaa ka mid ah dadka ku dhaawacma ama dhibaato ay kasoo gaarto ayagoo jooga goobaha ay ka shaqeeyaan, dhibaatadaas oo ay sababtay ama dadka qofka u shaqeeyaan oo sharcigii jabiyey, ama maaragta maalintaas dhibaato meesha ka dhacday oo ay keentay maaragta qofkaas maadaama aan tababar la siinin oo kaleeto. Waxaa jirta yani tusaale baan ku siinayaa oo aad Soomaalida wadankan degan saameynaysa oo kaleeto. Waxaa jirta dad badan oo Soomaaliya inay goobaha shaqada ay kula dhacday asma ama cudurka la yiraahdo neefta baan filayaa, taas oo keentay tusaale ahaan dadka ka shaqeeya warshadaha oo rootiga sameeya ama warshadaha burka sameeya oo kaleeto. Waxa keentay cudurkaas inuu ku dhaco dadka waxay tahay because qofka u shaqeeyaan ama milkiilaha meesha companiga ama shirkadda ah ma uusan siinin qalabku sharcigu farayay inuu qofkaas siiyo, like mask oo kaleeto ama dharkii protectionka ka difaacayay in jirkiisa dhibaatadaas ay soo gaarto. Waxaa kale oo jira dad ay dhibaato ka shaqeeya goobaha dhismaha oo kale, Soomaali baa ka shaqeysa. Marka dadkaas waxaa ku dhaca cuduro la yiraahdo waxaa ku dhaca exposure ama ayagoo maarata cuduro keentay asbesto ama shamiintada oo kaleeto. Dadkaas waxaa ku dhaca cuduro uga dhaca samabada oo kaleeto haddii aysan qalabkii loogu talagalay ka caawimayay, ka difaacayay inay waxaas ku neefsadaan aysan gashan. Marka haddii aad tahay dadkana daawanaya qaarkood ay ku jiraan qof dhibaato kasoo gaarta xagga shaqada, marka insha Allah iyagana way nala soo xiriiri karaan.
Waayahay, qaybta caafimaadka oo aan usoo socno, qaybta dhaawac aan jecelnahay weli in qadadka taleefanadana mar dhow hawada u furi doono. Qaybta dhaawac markay timaado, waxaa jira imeelo fara badan oo la soo gaaray, Sahra, qaarkood ay sheegayaan inay jiraan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo habeenadii taga meelaha banaanka, ayna keliya maaha in ayagu isdagaalaan, balse isticmaalo daroogooyin oo kale. Dhaawacyada shilalkaas ama dhaawacyada halkaa ka yimaada, adeegyadiina ku wajahan waa sidee?
Run ahaantii daroogada marka lagu sheegayo ma aha oo keliya maaragta tan culculus ama la yirahda class A oo kaleeto haddii laguga qabta xabsi qasab lagu dirayo. Waxaa jirta waayahan badan oo soo batay dadka jaadka cuna. Tusaale ahaan ayagoo maaragta ama dhowr maalmood isku xiga cunayay ama maaragta waqti badan cunayay oo xoogaa yar maqan oo miyirkooduusan joogin. Dadkaas baa dad aada iyo aada shilalka gawaarida oo kaleeto u gala. Waagii horeeto wadankan ama dhaqaatiirtan maysan aqoonin, laakiin hadda waxaa la sameeyey baaritaan badan oo ku saabsan jaadka oo kaleeto iyo sida uu qofka maankiisa u dooriyo oo qofka uusan ahayn qof fahmaya wixii khatar ah iyo wixii aan khatar ahayn, maadaama uu yahay qof xoogaa saaqsan. Marka kuwaasna way jiraan. Marka haddii adiga lagugu arko ama adigoo cabsanayd ama jaad aad cuntay ama maaragtay daroogo kale aad cunto, shil gasho, lama macno ah inaadan xaq lahayn. Waxay la mid tahay in keliya in lagugu sameynayo wax la yiraahdo contributory negligence, oo ah in aad dhibaatada ku gaarta qayb adiga aad leedahay, maadaama oo aad ahayd qof wax soo cunay ama wax soo cabay oo maankiisu uusan fiicnayn.
Waayahay, sida aan horey kugu ballan qaadnay barnaamijkeena Garyaqaanada Levenes waxaynu ku guda jirnaa qeybihiisii dhexe, iyadoo ilaa iminka haddii aad nagu soo biirtay aynu kaga hadalna xagga dembiyada iyo weliba qeybta dhaawacyada, aynu noo soo socdaan xagga caafimaadka dacwooyinka la xiriira iyo weliba qeybta socdaalka ama immigrationka. Waxaynu jecelnahay qeybahaas oo ah qeybo run ahaantii muhiima intaynu gudbin inaynu qadadka taleefanada aynu fursad siino. Waxayna naga xasuusina daawadayaasha meel walba ay caalamka joogaan oona ka codsanaynaa fadlan qadadka taleefanada aan ognahay in fara badan sida ilaa iminka xagga farsamadana looga sheegayo inay ku jiraan. Waxaan kaa codsanaynaa fadlan haddii qadkaa soo gashid inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka aad barnaamijka ka daawanaysid si codkaagu faseexa aynu u maqalno. Waxaan jeclahay qadka ugu horreeya ee caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaya inaanu fursadda siino haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, Bulaala la yidhaha, waxaan ka hadlayaa London.
Codkaaga run ahaantii aad igu gaaban. Waxaad joogtaa magaalada London. Waxaan jeclaan lahaa adoo raalliya magacaaga inaa igu celisid.
Bulaale.
Waa Bulaale, inkastoo run ahaantiisa uu codka weli ugu gaaban yahay. Bulaale, marka koowaad waad ku mahadsan tahay meesha codka faseexa aad joogtid. Waxaan filayaa qeybihii hore iyo horudhicii barnaamijka inaad la socotay.
Waan la socdaa, laakiin xagga maaragtay booliiska oo kale wax ma ka weydiin karaa?
Waxaan jecelahay barnaamijka inaa hore u gashid su-aashaada ku wajahan, aniga og weliba kumanaan kun oo qof inay qadka ku jirto, noona soo koobaya. Bulaale, soo dhawow.
Su-aashaydu waxa weeyaan, booliiska oo kale wax ma ka weydiin karaa, sida traafiga oo kale, haddii booliisku qabto uu mooto wata, waayo markhaati ma jiro, khalad kaa galo, kadibna uu dembi kugu qaado oo yidhaaho tigirka qaado, laysankaagana geeyo xagga booliiska, dhibciyaa lagaa goosanayaa.
Waayahay, hore u gal su-aasha marka, waayahay.
Su-aashu waxay tahay, maxaa sidee baan maaragtay maxkamad ma ka dacweyn karaa ninka booliiska ee khaladka igu galay?
Waa haddii adigoo gaari wada uu booliisku si qalada kuu qabta ayaa leedahay ninka Uuna igu soo celi, uuna kaa qaato dhibcihii.
dembina ku qaado. Ah.
Waayahay, waa nin boliisa oo gaariga adoo wada si qaldan kuu qabtay, dhibcihii kaa qaatay. Marka waxaa leedahay ninkaas ma dacwey karaa?
Haa, kolkaa mooto buu wataa, markhaati ma wato, waa keligii, ana keligii baan ahaa.
Waayahay Bulaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaad waxaanu gudbin doonaa Sahre, waadna ku mahadsan tahay, waanu qoranay. Aad baad u mahadsan tahay, waana filaya inaad sii dhegaysatid jawaabta. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka qadadka taleefanada. Aan jeclahay qadka labaad in aan fursad siiyo oo aan ogahay daawadayaal fara badan inay ku jiraan. Bulaale aad buu u mahadsan yahay meesha codka fasiixa leh uu joogay. Qadka xiga aan jeclahay fursadda iminka inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid adoo raalliya.
Magacayga waa Ubax, waxaana joogaa Bristol, magaalada Bristol.
Waayahay Ubax oo joogta Bristol. Ubax, haddaanan qaldanaan waa fila inaad la socotay horudhici barnaamijka.
Kolley waxyaabo kamid ah waa la socday.
Waayahay, waxaan jecelahay fikirkaaga ku wajahan amase su-aashaada ku aadan barnaamijka, adigoo raalliya.
Kolley barnaamijka waxaan u malaynayaa inuu immigrationka ku jiray. Waxaan rabaa inaan immigrationka su-aalo ka weydiiyo.
Waayahay, su-aashaada ku wajahan qaybta, inkastoo weliba qaybta socdaalka ama immigrationka ay noo soo socoto oo si fiican u faahfaahsan, haddana su-aashaada waan jecelnahay Ubaxay inaan kaasii qorano adoo raalliya.
Ha, kolley socdaalka kuma saabsano, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo dalbashada baasaboorka ilmaha yar sidii loogu dalbaayo, waxaas inaan weydiiyo.
Waaya, hore ugal su-aashaada.
Okay, waxaan rabaa wiil yar inaan u dalbo baasaboor British ah, anigana waxaan haystaa indefinite-ka 5ta sano ah.
Meeqa sana ayuu jiraa wiilka adoo raalliya?
Wiilka sanaduu jiraa.
Hal sana ayuu jiraa, adigana waxaa haysataa?
Indefinite-ka 5ta sano ah, limitka ah.
Okay, waxaan jecelahay inaa iisii sheegtay inta sana haysatid. Ma 3 sano, ma 4 sano, ma meeqa sana haysataa?
4 sana kuley November iyo go-eyso.
Waayahay, marka hore usii wada su-aashaada, waa fahamnay intaa hore, haye.
Haa, marka waxaan rabaa in aan u dalbo karo cunuga British iyo inaan sharci u dalbayo, inay ii kala sheegto.
Waayahay.
Gabadha Saara ayadana waa salaamaya.
Waayahay, waanu kaa qaadnay, aad baad u mahadsantaha Ubax. Waxaanu jecelnahay inaad sii daawatid barnaamijka si aynu jawaabtaada ugu gudubno, waadna ku mahadsantahay. Ilaa iyo iminka Bulaale iyo Ubax. Waxaan jeclahay qadku saddexaad ee ugu dambeeya inaan fursad siiyo si markaa Sahre ay su-aalaha uga wada jawaabto saddexdaa qofood. Qodka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo haddii ay biidmo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga Maana Abuukar Maxamed aa lay dhahaa.
Maana, xaggee joogta adoo raalliya?
Saacaddan waxaan ka hadlayaa Sweden, gabar hooyadeen salaan ugu imiday iyo gabar walaashaya.
Maasha Allah, waanu ku salaamaynaa adigii reer Sweden. Waan filayaa horudhici barnaamijka inaad la socotay, Maana.
Waan la socday.
Waayahay, su-aashaada ku wajahan.
Waxaan deganahay hadda London aan deganahay sida runtii ah.
Laakiin safaraa u tagtay Sweden.
Hooyaan u imid ahaa, hooyaan soo salaamayay.
Waayahay, hore u gal marka guud ahaan fikirkaaga iyo su-aashaada ku wajahan barnaamijka.
Walaalo, su-aashaydii waxay tahay, anigu marka Talyaanigan ka guuray, Sweden aan Ingiriiskan u guuray.
Sanadka adoo raalliya.
Talyaanigan ka guuray, ha, Sweden, Ingiriiskan u guuray.
Sanadkaas adoo raalliya haddaad noo sheegi kartid sanadku ahaa.
2010kii.
Waan fahmay, haye.
Bisha January aan u guuray meesha.
Waayahay, adoo Talyaaniga kasoo guura aad usoo guurtay London.
Ha.
Waayahay, haye.
Waan isdabaray adigu ilaa iyo hal sannadood meelahaygaasaan iska wareegayay, maqaayo iyo meelahaasaan ka shaqaysan jiray. Hadda xoogaa adigu markii dambena waan isdiibo, waxaan iri waan xanuunsanahay oo ma shaqaysan karo, waana iga daacad, qof qalanna waan ahay. Oo Gacmahaasna aan dhul dhigi karin, gacmaha wax kuma qaban karo.
Waan fahmay.
Dhakhtar markaan aaday, dhakhtarkayga wuxuu yiri arthritis qabtaa wax la dhaho oo lafaha garbaha xataa kala dhaqaaqayo, keligooda kala durqaayo. Adigu ma shaqayn karo, xoogaa dhiig karna waan iska qabaa, waan iskaga socdaa, ma aqaano. Dhakhtarka markaan u tagay oon u sheegayna, indhihii oo iqalalaayo, afkii oo iqalalaayo, dhegihii oo iqalalaayo. Dhakhtarkayga haddaan u sheegtana si daacada wax daawo u siiyan ma jiraan, wax Cudur ii dirayna ma jiraan. Haddadaas xataa aan kula hadlayo dhibaan ku qabaa, waa afkaaba.
Waayahay, maana adoo raalliya, Ilaahay ha ku caafiyo. Marka koowaad waxaan jeclahay inay xasuusisid goorta aad dhakhtarka u tagtay. Waan fahmay horudhici guud ahaaneed sanadkii hore aad tiri waddankan iska joogay sanadkaas, weliba 2010kii inaad timid, laakiin waqtiga dhakhtarka u tagtay, adoo raalliya, ma noo sheegi kartaa?
Anigu waxaan u tagay soonkii horena dhaafay ilaa Ramadaankan hadda lagu jiro xataa waan u tagay, shabcaankiiaan u tagay daraad.
Marka 2012kii aa u tagtay dhakhtarka, waan fahmay. Haye, muxuu ku yidhi marka?
Daawooyin painkiller wax la dhaho iga soo buuxiyaa un, painkiller wax la dhaho.
Waayahay.
Wax kaloo isiiye ma jiraan.
Waan fahmay.
Oo gastric waan qabaa, dhiigkar waan qabaa.
Marka hadda ma waxay kugu cadaadinayaan, si aan usoo koobo su-aashaada, ma waxay kugu cadaadinayaan inaad shaqaysatid?
Inaan shaqeeyo oo 34 saacadood aan shaqeeyo. Sidaa ay tahay aniga islaan waayeelaan u shaqeeyaa oo waan aadaaba shaqadii. Waxay ii soo tuuraan £59 ayay siiyaan iyo guri ijaaray iga bixiyaan. 59 ma ijaarkaan ma korontadan iskaga bixiyaa, waa furihii lagu shubanayay, ma biyahan iskaga dhiibaa, ma anaa cuno? £59 wiigiyay isiiyaan bishii. Waa taleefonna waa iigu jiraa guriga oo internet leh. Waxaan iskaga bixiya ma aqaano oo aniga ima wada deeqdo. Gabdho walaalahayga meesha jooga saaxiiba aanna macruufadan waad iska taqaaniin caawinaadkooda, marna inta marna inta haddaad noqoto marka dambe xoogaa weji bedelna wuu bilaabanayaa, sidaad ogtihiin.
Waayahay. Maana Waayahay maana, adiga iyo guud ahaan, qaas ahaan weliba adiga waxaan ku leeyahay Allah ku caafiyo xanuunkaa ku haya.
Sidaasaan ku noolahay.
Anigii Sahrab waxaanu ku leenahay Allah ku caafiyo. Waxaan ku rajaynaynaa khayr. Waxaanu jecelnahay sidoo kale inaad sii daawatay barnaamijka si aan garyaqaanada ugu gudbiyey su-aashaada, oodna ku mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka ula soo xiriirtay. Waayahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Garyaqaanada Levenes. Qaybaha dambe iyo qadadka taleefanada dib ayaan ugu soo laabanayna. Waxaan jeclaa bal markaana garyaqaanada saddexdii su-aalood ee ka kala timid saddexdaa qofood ee iminkaad daawanayseen ama codadkooda aad maqasheen in aan u gudbiyo. Haddaan ku hormaro Bulaale, arrinta boliiska iyo xagga sharciga iyo inuu dacweyn karo boliiska arrintiisa.
Run ahaantii, marka hore waxaan jeclahay inaan dhaho, Bulaale, waad ku mahadsantahay su-aasha aadna weydiisay. Sidan aniga idinkugu sheegay, qaybta crimeka ma qaabilsani, laakiin insha Allah wixii aan awoodo oo aan ku darsan karo waan ku darsan doonaa. Bulaale wuxuu leeyahay police baa istaajiyey and then markhaati ma uusan haysan poliiska, isaga keligiis buu, anigana keligay baan ahaa. Kadibna waxbaa layga goostay, buundaa layga goostay, kale dhibic baa layga goostay. Marka waxaan jeclahay normally, caadiyan markii lagaa goosanayo point, waxay ku xiran tahay dambiga aad gashay. Aan badanaa booliisku waxa uu haystaa evidence ama wuxuu haystaa camera ku qabatay oo kaleeto ama dambi cad buu kugu arkay uu kaa qoray. Waxaa jirta tusaale ahaan, kayska Bulaalo kuma saabsana, laakiin hadda ka hor aan arkay gabar Soomaaliyeed oo la joojiyey oo la yiri, maaragtayay, wadada markaad maraysay waxaad samaysay si aan si khatar ku jirto baad waxaad uga baxday lane baad ka baxday, markaas baad mid kala gashay, markaas baad mid saddexaad gashay, adigoo maaragtaa xoogaa aan socon iska fiirin inta aadan badbedelan. Gabadhii marka waxaa dhacda markii la istaajiyo, dabcan waa taqaanaa marka police uu ku istaajiyo dadka qalqal baa gala. Qalqalkii markuu galay gabadhii waxaa la yiri, "Waxaan ku aragnay adiga oo samaynaya, u socda si aan safe ahayn ama si khatara ku jirto oo aan fiirin, maadaama jid weyn aad marayso oo saddex qaybooda aad qaybtan intaad ka dustay, qaybtii kaletay, qaybtii saddexaad aad dustay." Waxaa lagu yiri marka, "Ma nagu raacsan tahay inay taasi tahay midkaad samaysay, waxaad samaysay inay tahay Qaladkaas inaad samaysay maqrisan tahay?"
Oo qalad ah.
Dabcan iyada waxay hadda leedahay waxay tahay, maaragtay, haabay tiri. Ha noqoto iyadoo aan fahmin ahaanteed, ha noqoto iyadoo qalqalsan ahaanteed. Sidii markii ay samaysay waxaa dhacday maalmo kadib ama dhowr isbuuc kadib in loo soo diray warqad maxkamad leeyahay dembi baad gashay oo maaragtay jidkii baad si qalad u martay. Marka markii ay noo timid warqadda maxkamadda markii lasoo diray, waxaa la socotaa warqad ay ku taalo inay qofkan qiratay dambigeedii oo ay saxiixday. Way dhib badan tahay marka qofka marka inuu ka dacwoodo. Marka haddii aan usoo noqdo tii Bulaala, haddii ay jirto ama uu qirtay ama uu markii horeeto uu ku raacay ama ay maaragtay evidence kale ay lahaayeen, inta aan lagaa goonin dhibcaha waxaa laguu soo dirayaa warqad, warqadda maxkamadda ka imaanaysa oo la yihahda summons. Warqadaas waxay tahay lagu leeyahay dembigaas baa lagugu soo ogay, ma qiranaysaa oo waxaa bixinaysaa fine oo lacag baa lagaa qaadayaa oo dembigii ah ganaax waxay Soomaalida dhahaan, buundana waa lagaa goonaya, mase maxkamad baad imaanaysaa? Choice baa lagu siinayaa. Waxaa lagu siinayaa choicekii ah inaad maxkamadda intaad tagto aad isdifaacdeed. Waa sidaan anigaan u fahansanahay.
Oo aad ku kala dooranayso.
Haddii markii aadan samaynin oo aad tiraahday warqadda intaad saxiixda tiraahday waan qiranaya.
Way dhib badan tahay inaad gadaal ka dacwato oo tiraahdo waxaan maba aysan dhicin. Haddii qofka booliiska ah uu si qalada uu kula dhaqmo, dad badan baan ogeyn, waxaa jira qolo la yiraahdo Independent Police Commissionka, complaintka la dilgarayo oo booliiska shaqadoodu dhanba waxay tahay qofka oo maaragtay mujtamaca ka tirsan oo citizenka ah Haddii booliisku ka dacwanayo qofkaas inuu dacweeyo, way ka madax bannaan yihiin.
oo booliiska qalad ugu geystay.
Laakiin waxaa lagaa rabaa dacwadaas markaad samaynayso inaad qofkii officerkii ama booliiskii ku istaajiyo aad ka qorato badgeka uu wato nambarkiisa.
Iyo magaciisa, soo ma?
Magaca xataa haddii aadan haysan dhibaato male, waa badgeka nambarkii. Haddii ay helaan nambarkii way ogyihiin qofka nambarkaas leh. Marka haddii aad taas samayso, badgeka aad ka qorato oo intaad ama aad wacdo taleefonka xataa advice bay kugu siin, aad tirahdo qofkaas baa dhib ii geystay, maxay tahay wadooyinkaa ii furan, yacni kuma faraxsanin siduu ila dhaqmay. Markaas waxay sameynayaan investigation bay bilaabayaan. Marka Taas baa u furan.
Baaritaan.
Haddii marka insha Allah Bulaale uu qabo su-aal kale, waxaan kula talinaya inuu soo waco. Wixii aanan hadda aanan u sheegin, haddii ilaa yiraahdo qaybta crimeka aan u gudbiyo si ay advice uga siiyaan. Haddii markaan u gudbo su-aasha xigta ay ahayd Ubax, oo ahayd su-aal ku saabsan immigrationka.
Ubax.
Dabcan waynu leenahay qayb immigrationka qaabilsan. Marka haddii ay doonto iyadana insha Allah berita ay soo wacdo, waan u gudbin doonaa. Waxaan rabaa Ubax inaan ku dhaho maaragtay, haddii aad rabto in wiilkeeda yar Allaha xafido, ay rabto inuu British, waxaan filaya wiilka halkan buu ku dhashay maadaama uu hal sano jiro.
hal sano Jiro, ha.
Laakiin British citizenship markaad caruurtaad u apply garaynaysid, waxaa la rabaa at the time waqtigii uu caruurtaasi ay dhalatay waalidka mid ka mid ah inuu British citizen ahaa markay u dalbayso. Sidaas baan filayaa. Marka insha Allah haddii uu maaragtay Ubax wiilkeeda aabihii uusan British ahayn, waxaan filayaa inay dhib noqonayso maaragtay inay asagii kaliya iyadoon British haysanay asaga u dalabto. Marka Ubax sidoo kale waxaan leeyahay, haddii aan la idmo nala soo xiriir, maadaama ay jiraan su-aalo kale oo aan rabi lahaa inaan ogaado, because waxaa jira waxyaabaha socdaalka la xiriira, waxaa jira waxyaabo ka badan oo maaragtay toos ma ahan oo mar waxaa jira meelo kale oo laga maro baa jira. Marka sidaan su-aalahaas u weydiiyo kuma habboon inaan halkan ku weydiiyo. Insha Allah hana soo wacdo Ubax.
Arrinta Maana.
Yes, Yes.
Maana oo joogta Sweden iminka. Ilaahay ha caafiye.
Ha, maasha Allah. Marka hore waxaan jeclaa walaashay inaan dhaho waxaan jeclahay inaan dhaho Ilaahay caafimaad inuu siiyo. Su-aasha ayna weydiisay waa su-aal ku saabsan waxa la yidhahda welfare ama benefit ama ceyrta. Dabcan waxay tahay, waad maqashaa baan filayaa, Somali community, yacni mujtamaceena halkan jooga, aad iyo aad bay u saameysay. Maalinba maalin ka dambeysa ama sanadba sanadka ka dambeeya waxaa soo adkaanaya gargaarka dowladda ay u fidiso dadka aan shaqaysan ama dadka aan shaqayn karin, oo maaragtay dowladdii waxay noqotay macangag, lacagtii bay ku dhagan tahay, ma ogola inay bixiyaan. Marka waxay leedahay ma shaqayn karo, waan xanuunsanahay, dhakhtarkiina ma ahan qof i caawinayo, helpful ma aha. Marka waxaan kula talin lahaa laba mid: haddii dhakhtarkii uusan dhibaatada aad ka cabanayso uusan u qaadanaynin, maaragtay uusan wax ka qabanaynin, waad bedelan kartaa, oo GP-gaas inaad la joogto inta cumrigaada ka dhiman qasab maaha. Waxaa kale oo jirta dad badan aysan ogeyn, GP-gaas surgerygaas dhakhaatiir badan baa ka howlgala. Hadduu midkan aadan ku faraxsanayn ama uusan si fiican kula hadlayn, inaad la hadashid baa habboon. Maaragtay surgeryga waxay leeyihiin manager ood ku tiraahday qofkan maaragtay waxaan u sheegayo ma daacad uma qaadanayo, qof kale baan rabaa inaan la hadlo, soo qasabkuguma ahan. Haddii kale waxaan kula talinayaa walaashay inay la xiriirto qoladan la yiraahdo Citizen Advice Bureauga insha Allah. Marka Citizen Advice Bureau waxay ku fiican yihiin haddii arrintaada ay tahay wax mid laga qaban karo, ama waxay kuu sameynayaan ayagaa kula hadlaya, ama waxay kuu sameynayaan garyaqaan qaabilsan welfare benefit oo xaafadaada degan bay kuu heli doonaan. Marka mar kale waxaan jeclahay waxaan Ilaahay kaaga baryaa inuu caafimaadka siiyo.
Waayahay, aamiin. Guud ahaan daawadayaasha waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay barnaamijka nogala qayb qaateen, inagoo og qadad fara badan inay ku jiraan. Waxaan jeclahay bal markaana qayb xiise leh oo ku saabsan mawduuceena caawa inaynu kusoo qaadano, iyadoo weliba qaybtan ay tahay qaybta caafimaadka iyo dacwooyinka la xiriiriya guud ahaan. Jiraan tusaale ahaan haddaynu dhiibno Soomaali fara badan oo la siiyo daawooyin qaldan markay timaado daawooyinkay qaataan iyo weliba qaliimada ay maraan marka la qalayo ama isbitaalada joogaan oo qaliimo ay maraan markaa qaldan, iyo guud ahaan talooyinka iyo sharcigu wuxuu ka qabo. Su-aalo fara badan oo ku saabsan barnaamijkana caawa aynu jecelnahay inaynu Sahra wax kaga weydiino. Sahar, marka koowaad haddaan aan ka hormaro adeegyada guud ee garyaqaanada Levins iyo sharciga guud ahaaneed ee la xiriira adeegyada caafimaadka ayaan jeclahay inay ii dulmartid.
Run ahaantii sidan dhowr bilood ka hor aan uga wada hadalnay, waxaynu bilaabnay qayb cusub oo sameysa waxaa la yihahda clinical negligence, ama dadka dhibaatada ay kasoo gaarta adeegyada caafimaadka, ama dhakhtarkii GP-ga uu fidiyo ama isbitaalkii uu fidiyo ama rug kasta oo caafimaad ay tagaan ay fidiyaan. Waxaana la soo xiriiray dadweyne aada u fara badan, maasha Allah, oo maaragtay dhibaatooyin kala duwan ay soo gaartay.
Dadka qaarkood dhibaatooyinka soo gaarta ayaa ah mid aad iyo aad yacni aadan filaynin oo maaragtay fajac nagu abuurtay run ahaantii. Yani dhibaatada soo gaarta ma aha mid caqliga galaysa, waa mid aad leedahay ma dhici kartaa qofkan in waxan ay ku dhacaan. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah dadka iyagoo qaliin maraya looga dhex tagay faashada oo kaleeto, ama looga dhex tagay ama maqas, ama looga dhex tagay waxyaabaha kale oo qalabka kale oo loo isticmaalo qofka markii la qalayo oo kaleeto, oo lagu dhex iloobayba, oo qofkii markaa la tolay mar dambe gadaal laga ogaaday in dhibaatadaas ay soo gaartay. Waxaa kale oo jira dad si qaldan loo qalay ama iyadoo qaliinkii ku guda jira dhakhtarkii uu qalad sameeyo, uu dhibaato u geysto unugyadoodii caafimaadka qabay oo kaleeto. Marka dadkaas baa nala soo xiriiray oo adeegyada caafimaadka, yani waxay noqon kartaa mid kasta, waxay noqon kartaa ama dawo ama qof la qalay ama qof aan diagnosis lagu sameyn oo aan la ogaanin dhibaatada haysata waqti fiican, oo mar dambe oo tala fara ka baxday oo waxba laga qaban karin loo sheegay.
Waayahay, su-aalo fara badan oo la xiriira arrintaas ayaana soo gaaray, daawadayaal, oon jeclahay qaar kamid a inaan inoo dulmaro si aynu wax uga ogaano. Tusaale ahaan, waxaa jira khaasatan halbowlaha ummadda ama bulshada waa haweenkii oo kale, tusaale ahaan, ama gabdhihii Soomaaliyeed. Markay timaado xagga dhalmada oo dumarku ay wax dhalayaan, waxaa jirta in qaliimo ay maraan, dacwooyin fara badan arrintaas ay ka timaado. Tusaale ahaan, sida aad sheegtay, maqaskii ama faashadii waxay ahaataba, waxyaabaha dhibka ugu badan ee aad kala kulantaan dacwooyinka ama qaliinada markay timaado ee dumarku ilmaha markay dhalayaan ay maraan, maxaa ka mid ah?
Run ahaantii waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, maaragtay isbitaalkii markii ay tagaan oo dhibaato ay kala kulmaan oo wixii aysan si caadi aysan u dhicin ama qaliin ay u baahan yihiin. Waxaa kale oo maaragtay jira qaliinada la yiraahda C sectionka ama caruurtii lasoo saarayo, la qalayo, oo ise qofkii si caadi ah aysan caruurtii u dhali karin oo kaleeto. Dhibaatada soo fool saarta dumarka Soomaalida ayaa ah, maasha Allah, dumarka Soomaalida badanaa waxay u badan yihiin, maaha dad hal cunug ama laba dhala, waa dad caruur badan dhala. Marka Allah u daayo, maasha Allah, ma ahan. So dhaqaatiirta waddankan baa markay qalad sameeyaan waxay leeyihiin, ha, qofkan waan u sheegnay riskiga ama khatartu inay badanayso haddii tusaale ahaan hore lagu qalay oo kaleeto, haddana cunugii labaad lagu qalay oo kaleeto, kii saddexaad waxay ku leeyihiin waan u sheegnay qofkan inaysan yani caafimaadkeeda isu wanaagsaneyn cunug kale ay dhasho oo kaleeto. Waxa kale oo jira maaragtay dumarkii Soomaalida oo marka isbitaalkan jooga aan jecleen in ay maaragtay ay afka furtaan oo dhahaan xanuunkaas baa yahay ama dhibkaas baa yahay ama kan baa yahay, oo mar dambe sheegta dhibkii hayay. Kadib markaas dhakhtarkii orodkii uu qalad galo ama qalad uu sameeyo, hadhowtina ay dhahaan oo aniga maan ahayn because ma aanan ogeyn, waxba iima aysan sheegin. Marka taasna way dhacdaa.
Waayahay, su-aalaha alaabana lasoo weydiiyey ee la xiriira xagga caafimaadka, khaasatan qaybta dumarka ee iminka ku jirna, waxaa ka mid ah tusaale ahaan dad fara badan oo Soomaaliya, khaasatan haweenka ama dumarka oo iyagu ilmihii lagu qalay oo markaa dhalayay, laga yaabo barnaamijka qaarkood inay daawanayaan, dhibaatooyin fara badan kala kulmay. Iminka laga yaabay sidaad sheegaysa xaaladahaas iyo dhibaatooyinka ama maqaska iyo faashada in looga tagay oo arrimahaas dib ka ogaaday. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaad ka leedahay dumarka daawanaya barnaamijka ama se raba inay wax ka ogaadaan inay dacwooyin furtaan ka dhana dhaqaatiirtii qaliinadaas ku samaysa oo kale? Maxay tahay taladaada ku wajaha?
Marka hore waxaan jeclahay inaan ku dhaho yani wixii hore u dhaca wayba dhaceen, laakiin dadka hadda kadib Ilaahay kuguma keeno ba haddii ay kugu dhacdo, waxa wacan mar walba inaad ashtakooto markaad aad Joogteed.
oo aad dacwootid.
Waxaa lagaa rabaa haddii dhibku soo gaaro inaad meel ku qoratid. Yacni waxaad ogaataa garyaqaankan qof ma ahan oo wax kasta iska qaban kara ma ahan. Garyaqaanka wuxuu ku shaqeeyaa waxaad adiga aad u sheegto. Hadda ka horna sidaan waan u sheega daawadayaasha. Waxaa lagaa rabaa in maaragtaa taariikhdii oo kale, taariikhda waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa inaad taqaanaa wax walba bilaawgoodii dhammaadkooda waa taariikhdii ay wax dhaceen. Wax walba waxaa lagu raadiyaa taariikhdii ay dhaceen.
Oo aan ahayn sanadka keliya, laakiin bishii iyo maalintii.
Sanadkii maaha, waa Bishii, maalintii waa inaad taqaanaa.
Iyo hadday macquul galtaa saacadda.
Ha.
Si wanaagsan.
Saacadda dhibaato saas uma lahan, laakiin maalintii haddii aad og tahay waxa aad raadinaysid, waqtigii ay dhaceen, way fududahay inaad heshid. Isbitaalka waxaa laga yaabaa inuu kusoo dhahdhowtay haddii aadan aqoon waqtiga waxaan ay dhaceen, sidee annaga nooga filanaysaa inaan ognahay oo kale?
Si wanaagsan.
Waxaynu aragnaa sanadkii kumnaan qof. Okay, marka waxaa lagaa rabaa haddii dhibaato ay ku gaarto ha la baqin, maaragtay sheego. Haddii su-aal aad qabtid ha la baqin, weydii. Adduunyadan su-aal qaldan ma ay jirto, su-aal stupid ahna ma ay jirto. Ha la xishoonan. Yani caafimaadkaada markay tahay ma aha wax lala xishooda. Haddii uu dhakhtar kuu yimaado uu ku yiraahdo, "Heblaayo, waan ka xumaha, dhibaatadan baa dhacday, qaladkan baynu sameynay," because dhakhaatiirta ama neersiyaasha badanaa way ku dhahayaan. Waxaa lagaa rabaa inaad dhahdo, "Qaladkan miyaad samaysan? Haye, magacaa."
Magacii meesha ku qora, waqtiga laguu sheego meesha ku qora iyo wixii ay ku dhaheen. Waxaa la rabaa haddii ay kula tahay qof walba inuu maaragtaa uu aamino sida uu dareensan yahay. Yani ha isdhihin aniga amay maskaxdayda tahay, aniga amaan imaginationkaygu yahay oo aniga waxaan aysan wax runa oo saxa aysanba ahayn bay tahay, wax aniga aan iska mala awaalayo. Ha isdhihin. Haddii aad is leedahay waxbaa qaldan, waxay u badan tahay inay wixii qaldan yihiin. Waa inaad dhakhtarkii la hadashaa, waa inaad dhakhtarkii tiraahdaa sidan bay tahay, ii sheeg, ii sharax sida wax u dhaceen. Haddii aadan weli aadan fahmin, ku dheh, ku celi, magacii ka qaad. Haddii dhakhtar uu ku yimaado uu kugu dhaho markii lagu qalayo tusaale ahaan oo kaleeto, waxaan aragnay qaliin hadda ka hor kugu dhacay oo kaleeto oo maaragtay qalad loo sameeyey, weydii dhakhtarkii magacaa qaliinkii hore yaa sameeyey, muxuu sameeyey. Waxaa lagaa rabaa inaad informationkaas oo kale aad haysatay. Yani way dhib badan tahay qofka in la caawiyo hadduusan asaga uusan ahayn qof isaga is caawiyey. Waxaa kale oo jirta dhaqaatiirta oo dhan regulation lagu sameeyo oo regulated ay yihiin. Waxaa kale oo jirta isbitaal kasta inuu leeyahay qayb dacwooyinka qaabilsan. Haddii adigoo isbitaal ku jirta qalad lagaa galo, waa inaad tirahdaa complaint baan sameynayaa. Waxaa nala soo xiriira dadweyne badan oo complaintkii sameeyey, qof gurigii loogu soo diray laga qoray dacwadii dib aan loogu soo noqon oo gurigeeda iska fadhiya 2 sano 3 sano baa kasoo wareegta. Haddii aan lagu soo wicin, taleefonka qaada, waxaad tirahdaa dacwadaas baan sameeyey, maxaa laygu soo noqon waaye? Waxaa jirta dad oo haween badan oo maaragtay dhintay, Allah u naxariisto, dhibaato kasoo gaarta qaliin lagu sameeyey ayagoo dhalaya oo kaleeto. Marka odaygeedii ama waalidkeedii ama qofkii ugu soo xigay aysan dabagelin sida wax u dhaceen, aysan ogeyn maaragta baaritaanka qofkaas markuu dhinta la sameeyey wixii kasoo baxay. Marka insha Allah haddii ay jirto waxaad is leedahay waxbaa qaldan, qof la hadal ku caawiya. Yacni dhibaato ma laha. Tan ugu badan ama wuxuu lagu dhihi kara waxay tahay kuma caawin karo. But waad ogtahay at least inaad isku dayday inaad ogaato sida wax u jiraan.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa, garyaqaanada Levenes, oo aan ognahay in fara badan oo daawadayaasha ka mid ah su-aalahoodii qaar ka mid aynanu kusoo qaadanay, aanan ilaa imikana kaga hadalnay saddexda qaybood ee kala ahaa qaybaha caafimaadka, qaybta dambiyada iyo weliba guud ahaan qaybta dhaawacyada. Aan filayno inay qadad fara badanna qadadka ay ku jiraan oo aan jecelnahay qaybta socdaallada su-aalihii ugu dambeeyana inaan Sahra weydiin doono, balse waxaan jeclahay imikana in qadadka taleefanada aynu fursad u siino inay su-aalaha ku wajahaan barnaamijka, aynu siino waqti ay nagu weydiiyaan. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waxaan walaa joogaa Jarmalka, Dutch.
Waayahay, waxaan jeclahay fadlan magacaaga adoo raalliya.
Magacayga waxaa la Qadar Maxamuud Dacar.
Qadar Maxamuud Dacar ayaa tiri?
Ya.
Qadar Maxamuud Dacaraa tiraan filayaa.
Ha, saasaan idhi.
Waayahay Qadar, waxaan filayaa guud ahaan horudhacii iyo qaybihii dhexe barnaamijkeena caawa inaad la socotay.
Si fiican oo la socday. Waxaan looyarada weydiin lahaa anigoo weliba aada salaamaya.
Waayahay,
Salaam Allah.
Waxaa jirta ku yar walaalkay dhalay oo iminka Italy jooga oo immigrationka weydiinaya.
waad ku mahadsantahay. Si wanaagsan.
Oo iminka Italy jooga oo dabeed walaalkay UK buu joogaa, dabeedna wuu dalbaday, dabeed DNA baa lagu laga qaado, dabeedna DNA baa laga qaaday, IOM-ta ka qaaday, waa loo soo jawaabay. Marka DNA sax bay noqotay. Dabadeed appeal saddex jeer baa appeal la siiyey. Markii dambena waxaa dacwadda kama xareysan kartid. Marka waxaan weydiin lahaa hadduu ma u doodi karaa iminka isagoo Italy jooga oo ma soo kaxayn kara walaalkay?
Waxaan jeclahay si aan su-aasha si fiican ugu fahmo, adigoo raalliya Qadarow, inaan hal mar aan halkan dul maro. Waxaan tiraan filayaa walaalka oo jooga waddanka Talyaaniga ayaa waxa u dacwooday walaalka kale oo jooga waddanka Ingiriiska.
Walaalkay oo jooga wadanka Ingiriiska inanuu dhalay.
ayaa wuxuu u dacwooday walaalka Oo inanuu dhalay, waan fahmay.
Oo jooga Addis Ababa markaa joogay.
Oo iminkana jooga Talyaaniga.
Oo iminkana Talyaaniga yimid.
Ayuu u dacwooday.
Dacwadiisii horena way socon weyday. Ilaa DNA baa laga qaaday markaa.
Markii Talyaanigu uu yimid ayaa DNA da laga qaada marka?
May, markuu Addis Ababa jooga laga qaaday. Marka ilaa iminka dacwad mu gelin iyo waataan weydiinayaan looyarada leeyahay talow iminka dacwad dib ma loo bilaabi karaa?
Waayahay Qadar, waxaan jeclaa adoo raalli ah su-aashaadan waan fahmnay, aad baan kaaga mahad celinaya inaad sii daawatay barnaamijka si garyaqaanada aynu ugu gudbino su-aashaada.
Adiga iyo looyaradaba aad baan idin salaamaya.
Adiga mudan, waynu kaa qaadnay, waynu ku salaamaynaa adigii guud ahaan daawadayaasha kale.
Aad baad mahadsantihiin.
Adigaa mudan. Waayahay, weli waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijka. Su-aashaasna run ahaantii ay ku saabsan tahay qeybta socdaalka oo ahayd qeybtii ugu dambeysay aynu jeclayn su-aal inaynu ka weydiino Sahra. Guud ahaan waxaan jecelnahay in aynu qeybtan ku daahfuranno su-aasha Qadar ee ku saabsan walaalkiis wiilkii uu dhalay ama inankii uu dhalay.
Waan fahmay. Waan fahmay Qadar. Marka hore waxaan ku leeyahay salaamullaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaad weydiisay, waxaan filayaa wiilka isagoo jooga Ethiopia baa loo xoreeya dacwadii. Marka processkii dhan wuu maray, dhowr mar baa lasoo diiday baan filayaa, oo appealkii ugu dambeeyay wuu lose gareeyay. Wiilkii hadda Italy buu joogaa. Marka haddii wiilkii uu da'diisu ay yar tahay tusaale ahaan oo uu yahay weli Uu ku jiro da uu maarata xaq u leeyahay inuu waalidkii la noolaado, yani waxaan ka hadlayaa uusan sharci ahaan qaangaar uusan ahayn oo kale ama dhibaato kaleba jirta. Waxaa jira qofka marka uu appealkii xataa lose gareeyo oo laba mar, saddex mar lasoo diro, maxkamad xataa lasoo diro, lagu soo diido, waxaa jira wax la yihahda further representation ama la maaragtay Home Officekii ama UK Border Agencygii application loo sameeyo, warqad loo qoro, warqadaas oo maaragtay bini aadamnimo ahaan lagu qorayo. Marka waxaa laga yaabaa taas in loo sameyn karo wiilkii oo hadda Italy joogay. Marka Qadar waxaan leeyahay, insha Allah adiga ama walaalkaha Ingiriiska jooga haddii aad awoodaan inaadna soo wacdaan numberka si aan maaragta u aragno haddii ay tahay wax laga qaban karo iyo intii kale.
Waayahay, daawada Qadar oo jooga wadanka Jarmalka iyo daawadayaasha kale caalamka meel walbay joogaan, qaybta hoose ee barnaamijka iminka ka daawanaysid shaashada waxaad ka arki kartaa telefon lambarka lagala xiriirayo garyaqaanada Levenes, waa haddii aad doonaysid su-aalo dheeriya, iyadoo aynu kusii dhownahay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Waxaynu usii siqanaynaa qaybtii ugu dambeysay ee socdaalka. Aan jeclahana su-aashan marka laga soo taga Qadar oo daawadihii iminka qad ku jiray uuna weydiiyey, waxaa jirta su-aalo fara badan oo la xiriira xagga sharciyada. Su-aalaha ina yimaada ma waxay u badan yihiin dadka Soomaalida ee jooga gudaha wadankan Ingiriiska ee sharciyada dalbanaya dhibaatooyin la xiriira, mise dadka la dalbanayo, sida tusaale ahaan Qadar arrintiisoo kale? Kuweebaa ugu badan markay timaado su-aalaha
Run ahaantii way isku qasan yihiin. Dadka badanaa waxay u badan yihiin waalid caruurtoodii ama Afrika ay joogaan ama Soomaaliya ama Etoobiya ama Kenya ama Uganda ay joogaan oo kale. Waxaa kale oo ku jira dad xaaskoodii ama raba inay hadda guursadaan oo familkoodii raba xaaskii ama caruur ay dhaleen inay keenaan. Waxaa kale oo ku jira dad wadankan degan oo lasoo diiday sababo kala duwan aawadeed. Dadkaas waxaa ka mid ah dadka Yurubta kale iska soo dhiibay oo maaragta tusaale ahaan lasoo diiday Yurubta kale ayagoo joogaan oo farahoodii fingerprint laga soo qaado halkan kasoo baxay. Dadkaas oo dowladda Ingiriiska ay leedahay wadan kale oo qaxootiga qaata baad ka timid, sidaa aawadeed xaq umaad lihid maaragta inaad halkan joogtid, adigoo mahadsan ku noqo meeshii aad ka timid. Marka dadku way isku dhex jiraan run ahaantii, Maxamed Saciid.
Waayahay, iyadoo naloo sheegayo qadadkii inay fara badan yihiin, run ahaantiina u dhownahay xaggii gabagabadii barnaamijkeena caawa, waxaan jeclahay daawadaha ugu dambeeya ee nasiib ku yeeshay inuu barnaamijkeena caawa nagala qayb qaatay, iyadoo daawadayaal kala gedisan inta loo guda jiro barnaamijkeenu fursad siinay. Waa daawadaha ugu dambeeya caawa ee barnaamijkeenu jecelnahay fursad inaynu siino. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid. Adoo raalliya, codkaaga igu gaaban, fadlan magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Waxaa la yidhahaa Maxamed.
Maxamed ayaa lagu yihahdaa? Waxaa lagu yihahdaa Maxamed aan filaya inaad tiri.
Ha.
Xaggee joogtaa, Maxamed, adoo raalliya?
Waxaan ka hadli rabaa cawada, rabaa saar inaan weydiiyo waxaa istaajiyo booliis.
Waayo, waxaan jeclahay adoo raalliya, xaggee joogtaa, Maxamed?
Ingiriiska.
Ha, Ingiriiska joogta, waan fahmay. Waxaan jeclahay su-aashaada inaa hore u gashid adoo mahadsan, run ahaantiina codkaagu aad iigu gaaban yahay.
Waxaan rabaa saare inaan weydiiyo, waxaa istaajiyey booliis anoo shaqo u socdo.
Waan fahmay.
Marka waxay istaajiyeen anoo checkpoint, oo marka waxay dhaheen baabuurka insurance kuma jiro, shaqa u socotaa.
Gaari baa wadda markaa?
Ya, gaariaan wada, haa.
Si wanaagsan, waan fahmay. Haye, shaqana u socota.
Uniform shaqaan watay, uniform shaqada ugu jiray, yani banka waan soo dhaafay. Ka dambe booliis ay istaajiyey, wuxuu dhahay shaqadii yani baa kuma aadi kartid. Maxaa cause gareeyaa ku dhahay. Wuxuu dhahay shaqa yani waa dibisi insurance only, because waxaa u baahan tahay social community insurance ina baabuurkana shaqo ku aadi kartid. Okay, maalintii gaariga iga qaateen, baabuurka waa la pick up gareeyey, waraaqda 6 point ay siiyeen iyo £200. Okay, finally baabuurkii waan ka daba tegay shay habeennimo, police stationkaan tegay, waxaa la 6 point lagaa goyna. Waxaan ku dhahay lagaa goyna, baabuurkii insurance uu lahaay. Finally baabuurkii habeenkii lacagta waan bixiyey, 150 baan dhiibay. Gaariga waxaan dhaha gaarigii halaysiiyo insurance same day aan bedelay, waxaan ka dhigay social community. Okay, same day iga bedelay, 5 baan iga qaatay, insurance iga qaatay. Baabuurkii beesh baan tegay, gaarigii lacagtii baan bixiyey. Gaarigi waxaa li furyaa dhume, furo kuma hayno. Waan ka soo noqday habeenkii, lawyer baan u tegay, waxaan ku dhahaa markaas ba ay hayso. Wuxuu yiri marka 250 bixi oo no fee no claim, laakiin kiiska wuxuu waa 50. Okay, maxkamadaa soo dhacday. Timekii maxkamadda loo baahnaa, lawyerku wuxuu kuma raaci karo. What reason? Wuxuu yiri then because filekaada keliya inaan ku free ahead, haddaa u baahan tahay 380 baan bixi, special lawyer kuu balimina.
Okay, marka taa macnaheedu waxay tahay mar waxaa dhiibta 150, marna waxaa dhiibta 250 haddaanan qaldaneen.
Ha. Sax.
Marna waxaa dhiibta 300 iyo meeqa?
Ma dhiibin 380.
Weli maada dhiibin midaas?
Maan dhiibin. Waxaan ku yidhi aniga ma dhiibayo, waa ku balana 250-ka maxkamadda inaa ugu raacdid.
Waaya.
Raacay ugu yidhi.
Waaya, waxaan jeclahay Maxamed inaad qadka noogu jirtid, iyadoo run ahaantii su-aasha aad tahay daawadihii iminka ugu dambeeyay barnaamijka caawa nagala qayb qaadanaya, su-aashaaduna ay tahay run ahaantii mid dhinacyo fara badan laga fiirinayo. Waxaan jeclahay qadka inaad noogu jirtid si garyaqaanadu haddii ay u baahato su-aal inay kaa weydiiso ay kuu weydiiso. Marka fadlan qadka noogu jir, Sahra.
Okay.
Waxaan filayaa sidaad sheegtay dhowr arrimood baa qabsatay Maxamed. Tan koowaad oo ah maaragta gaarigii markii laga qabtay meeshii lagu xoreeyay. Sidaad la socota, marka gaariga la geliyo meelaha impoundka ah waxay charge gareeyaan lacag badan, lacagtaas oon macquul ahayn.
Si wanaagsan.
Nasiib xumo, lacagtaas waa lacagta ay ka faa'iidaystaan dadka maaragta gawaarida laga soo qabto oo wax laga qaban karo hadda may jirto.
Waan gartay.
Tan ku saabsan about maxkamadda, waxaana kala fahamsanayn Maxamed in maxkamaddu ay tahay because lacag buu bixin waayey oo because waxay tahay arrintii insurance ahaanta la xiriirtay. Taas baanan fahamsanayn.
Maxamed, waan filaya inaana maqashid oo qadkaa ku jirtid.
Ha.
Waxaan jeclahay jawaabta su-aasha garyaqaanadu dhinacaasi isfahmin inaan noo dulmarta adoo raalli.
Okay, tan maxkamadda lawyerka waan u tagay, waan u bandhigay, waxaan ku uri dhibkana laygu haystaa. Maxkamadii marka wuxuu ugu yidhi anaa ku raacayo maalintaas, laakiin no fee no claim. Wuxuu yidhi only keliya haddii wax kasta ay timaado, aniga only keliya waxaan ku egaha 250-ka maxkamadda. Kiiska koowaad waayaan ku ballanay. Maalintii maxkamadda ay soo dhacday wuxuu ugu dhahay abti kuma raaci karo.
Okay, laakiin ma wuxuu ku raacayaa insurance la-aantii aad gaariga wada darteed?
Isla-aanta wuxuu yidhi marka waxaan ku doodina how dhaha waxaan informationka ma fahamsanayn.
Okay.
Hadda marka wuxuu ugu dhaha marka dambe wuxuu yidhi aninu kuma raaci karo, haddaa rabta qof noocaas shalan ku balamiha oo 380 baan qaadana. Waxaan dhaha maya, uma baahni. Alla baan aaminay, waan iska tegay. Maxkamadii waxaan tustay documentigayga horo oo maxaa lahay ahaay social domestic, iyo waxaan tustay insurance same dayga aan bedelay oo ahaay baabuurkii inaan maalintaas baabuur shaqa ku aadi karo. Judgekii baabuurka waxaa la weydiiyey that timeka roadka baabuurka maku insurance garaysnaay, ha oo maya? Yani way wactameen, insurance weydiiyeen, waxaa la timekaas baabuurka insurance maku insurance garan. Waxaana u dhexeeya £1 3p a u dhexeeya, is different. Baabuur haddaan shaqo ku aadin, haddaan shaqo ku aadin. Finally judgeki wuxuu go'aamiyey inaan aniga guilty ahaynin. Wuxuu dhahay guilty qaado, guilty qaatay. Markii judgeka hortegay waxaa laygu dhahay waxaan wax kama fahamsanayn, si fiican luqad uma fahamsan, laakiin waxaan haddaan fahmi lahaa £1 3p waxaan u arka ka badan aan bixinoyaa. Anyway, judgekii biniaadama lay sameeyey 600, maxaa lahay, 200 baana waa layga cafiyey, six pointna waa layga cafiyey.
Waayahay, Maxamed oo jooga waddankan Ingiriiska. Maxamed, aad baad u mahadsantahay, si fiican baynu kuu fahmnay. Waxaan kaa codsanaya inaad sii daawatid talooyinka iyo tusaalooyinka ay ku siinayso garyaqaanadu, waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan aad noogu sharaxday guud ahaan su-aasha aadna weydiisay. Aad buuna u mahadsan yahay Maxamed oo ahaa daawadihii ugu dambeeyey barnaamijkeena caawa. Tusaale ahaan iyo tala ahaan maxaad siinaysaa Maxamed?
Wallaahi run ahaantii, maadaama maxkamadii ay dhacday already oo maaragta oo go-aankii la gaaray, badanaa way dhib badan tahay in wax laga qabto. Marka tan uu leeyahay maaragta lawyerkii wuxuu yiri kuma raaci karo, yani dabcan waxay tahay qaybta crime ku qaabilsan, unless ay tahay maaragta wax legal aidkii sidii horeeta maaha oo adeegii lacag la-aanta ahaa shirkadaha badanaa way joojiyeen. Marka taas waxay tahay waa ama igu qaado ama ka tag mid ah oo kaleeto. Marka waxaan jeclahay Maxamed, maadaama waqtigu uusan noo saamaxin inaan aada usii faahfaahino arrintiisa, insha Allah inuu nambarka qorto, uu berrina soo waco si aan maaragtay ugala hadalno. Run ahaantii haddii mar ay maxkamadii ay dhacday oo maaragtay lasoo xukmiyay arrintii, way dhib badan tahay
sida loo galo. Waayahay, daawade Maxamed oo jooga waddankan Ingiriiska ayuu ahaa daawadihii qadkeena caawa ugu dambeeyay. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii guud ahaan barnaamijkeena, iyadoo aynu kaga hadalnay qaybo kala gedisan oo intiina barnaamijka daawanaysay ama haddii aad iminka nagu soo biirtaba ay ka mid ahaayeen qaybaha caafimaadka, dacwooyinka la xiriira guud ahaan xagga dembiyada, xagga dhaawacyada iyo weliba qaybta socdaalka oo aanu jecelnahay barnaamijyada soo socdana haddii ay beedmo inaanu kusoo qaadano. Waxaa aalaba ugu dambeyntii gabagabada barnaamijka aynu fursad u siinaa Sahra tale iyo tusaalo guud ahaan daawadayaasha meel walbay joogaan caalamka, fariinteeda ugu dambeysa ee barnaamijka.
Waa mahadsantahay Maxamed Saciid. Waxaan aan leeyahay daawadayaasha caawana daawanaya, haddii ay jiraan waxaad is leedahay waan idinka caawin karnaa ama aad qabta su-aal aad isleedahay waan karnaa inaan kaaga jawaabno, fadlan nala soo xiriir. Nambarka shaashada buu ku qoran yahay. Arrimaha aad nagala soo xiriiri karta waxaa ka mid ah sharciyada kala duwan oo ku saabsan dadka shilalka gawaarida gala oo kale, shilalka goobaha shaqada iyo maaragta dadka dhibaatooyinka soo gaarto goobaha caafimaadka oo kaleeto. Waxaa kaloo aad nagala soo xiriiri kartaa arrimaha ku saabsan socdaalka iyo arrimaha ku saabsan crimeka ama dembiyada. Labadaas qaybood waxaynu karnaa inaynu ku gudbino qayb isla shirkadeena ka tirsan haddii waa la idmo.
Oo qaabilsan oo maaragtay su-aalahaada si faahfaahsan uga jawaabi kara. Waxaan idin leeyahay mar labaad waad mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Sahra Axmed, ah garyaqaanad alaaba barnaamijkeena Garyaqaanada Levenes nagala qayb qaadata. Guud ahaan bahda barnaamijka ay kaga mahad celinayso waqtigeeda qaalida iyo guud ahaan sida barnaamijka ee alaaba su-aalaha iyo jawaabaha ku saabsan ay noogala qayb qaadato. Waad ku mahadsan tahay, Sahra Axmed. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii guud ahaan barnaamijkeena caawan. Kaga mahad celinayna daawadayaasha meel walba ay caalamka joogaan sida wanaagsan ay barnaamijka ula soo xiriiraan, qaas ahaan kuwii qadadka ay u suurtageli weysay oo qadadku ay ka buuxaan, waynu ku raaligelinayna. Waxaa inoo ballana haddii uu eebidmo toddobaadka soo socda, waqtiga magaalada ta London markay tahay 9-ka fiidnimo ee habeen waliba uu Isniina. Xagga farsamada caawa waxaa si hagar la-aaneeda u fadhiyey Maxamed Cabdiqaadir Biibayo. Aan kaga mahad celinayno farsamadiisa qurxoon. Aan kaga mahad celinaya Saare sida wanaagsan ee barnaamijka igala qayb qaadatay. Xagga daadihinta waxaa inii fadhiyay anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka Levenes waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Garyaqaanada Levenes ayaa diyaar kula ah haddii aad doonaysid caawimaad ku saabsan arrimaha immigrationka oo dhan. Ha ahaato carruurtaada, xaaskaada ama waalidkaa oo aad keento waddankan, fiiso, shaqo ama ardaynimo, isdhiibitaanka ama rafcaan aad ka qaadato diidmo lagu siiyey, iyo weliba dalbashada dhalashada waddankan. Levenes ayaa diyaar kula ah inay mar walba ku garab taagnaadaan kuna siiyaan caawimaad aad ka heli doontid garyaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir garyaqaanada Levenes 0208826.